Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa guud ahaantiis qayb kale oo ku saabsan ra-iisul wasaarihii iscasilay ee waddankan Britain, Boris Johnson, oo weli xilkiisii haya inta laga bedeli doono, eedeymaha loo jeedinayo oo ah inuu u basaasayay Ruushka muddo 40 sano ah, macluumaad kale oo xasaasi ah oo ay saxaafaddu soo gudbisay iyo saameynta ay ku yeelan karaan ra-iisul wasaaraha ayaanu barnaamijka qaybtan idinkugu haynaa. Runtii waa macluumaad muhiim ah oo u baahan qof kasta inuu fahmo waxa meesha ka dhacaya, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida iyo saxaafadda Soomaalida laftirkeeda, oo loo baahan yahay sida saxaafadaha dalalka kale in ay markaa ula xisaabtamaan qofka khaa'inul waddanka ah haddii qofkaas uu ku xadgudbo mas-uuliyadda uu dalka u hayo ama dhibaatooyinka kale ee uu dalka u keeni karo. Sidoo kale baarlamaanka waxaa laga doonayaa, xildhibaanada ay daawanaya iyaguna, inay ka qaataan casharo sida baarlamaanada dalalka kale ay ugu weyn tahay qadiyadda dalkooda iyo dadkooda haddii khatar la geliyo qofku mas-uuliyad kasta ha hayo. Haddaba qeybtan kale waa qeybtii labaad. Haddii qeybo kale ay saxaafaddu soo saartana waan idinla socodsiin doonaa. Daawadayaal, barnaamijka aniga ayaa idinla socodsiinaya oo ah Cabduqaadir Nadaara. Barnaamijkuna waa Nadaara Show. Cid kasta oo ku cusub page-keena Nadaara Show waxaan ka codsanaynaa inay noo follow gareeyaan, like saaraan, kadibna ay noo share gareeyaan. Dadka naga daawanaya YouTube-kana waxaan ka codsanaynaa in ay barnaamijyadeena subscribe noo saaraan, kadibna ay macluumaadkan u share gareeyaan dadka kale.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hagayo, halis weeye, halis weeye, halisey.
Waa tahay daawadayaal, waxaan gudagalaynaa qayb kale oo ku saabsan eedeymo loo soo jeedinayo ra-iisul wasaarihii waddankan Boris Johnson oo ku saabsan in uu ka tirsanaa sirdoonka Ruushka, uu basaasayay dalkan Ingiriiska. Haddaba qaybo hore ayaan barnaamijkan kii ka horreeyey kusoo qaadanay runtii, oo macluumaad iyo caddaymo iyo waxyaabo badan ay saxaafaddu keenaysa. Qaybtan waa qayb kale oo iyana ku saabsan sida ay wax u jiraan. Haddaba aan ku horumarno. Saxaafaddu waxay marka hore ka bilaabayaan, waxay leeyihiin horta magacan Boris oo ninkan la yidhaahdo waa magac sirdoon oo Ruush ah. Siduu ku yahay magaca sirdoon oo Ruush ah? Haddaba aan aragno sawirkan. Ninkan waxaa la yidhahdaa Boris Litwin, sawirkiisa halkan uga jeedaan. Waayahay, ninkan ayaa lagu sameeyey baa la leeyahay Boris. Macnaha Boris inta aan la dhalin ka hor ayaa waxaa ninkan oo Mexico u joogay KGB ama hay-adda sirdoonka Midowgii Sofiyeeti oo Mexico joogay ayaa wuxuu u fidiyey casuumaad, uu lacaga siiyey oo tikidhadii ka bixiyey oo hoteeladii holidayga ka bixiyey Boris aabihiis iyo hooyadiis. Markaasna uurkiisa ayay lahaayeen. Ninkaas sirdoonka ah ayaa markii ay soo baxayeen uu soo sabootiyey, waxa ay ku yidhaahdeen: "Haddaan wiil dhalno, waxaan u bixin doonaa magacaaga Boris." Marka saxaafaddu waxay leeyihiin magacan Boris isagii baaba sarkaal sirdoona ahaa oo ninkan lagu sameeyey Markii la dhalayaba sarkaalkaas magaciisuu watay. Waa tahay, qaybta aan ka gudubno. Waxay kaloo saxaafaddu keeneen Boris oo 16 sano jir ah oo markaasi tagay Midowgii Sofiyeeti. Bal aan aragno sawirkan. Sidaa arkaysaan sawirkan, Boris oo 16 sano jira ayaa wuxuu tegi jiray baa laleeyahay Midowda Sofiyeeti, wuu ku laalaaban jiray. Waa tahay, waayahay. Marka Boris halkee buu tegi jiray, muxuuse ka qaban jiray Midowda Sofiyeeti, maadaama nin dhalinyaraha uu ahaa? Waayahay, bal qariidadan aan aragno. Qariidada Boris Johnson waxa uu kasoo bixi jiray waddanka Britain, waxa uu tegi jiray magaalo la yidhaahdo Riga oo hadda ah caasimadda Latvia, markaana ka tirsaneyd Midowda Sofiyeeti. Haddaba magaaladaas muxuu u tegi jiray? Saxaafaddu waxay leeyihiin laba arrin buu u tegi jiray. Kow, in uu soo booqdo qabriga nin awoowihiisa oo Ruusha oo eheladii iyo dadkaas inuu soo barto. Labo, ninkan tegistiisa meesha waxaaba ay ahayd in lasoo tababarayay oo tababar buu u tegi jiray. Waxay leeyihiin saxaafadda sidoo kale waagaas Midowda Sofiyeeti qof dhalasho Maraykana haysta uma ogoleyn dalkaas Midowda Sofiyeeti inuu tago, laakiin waxaa la isweydiinayaa sababta uu Johnson ay ugu ogolaadeen Midowda Sofiyeeti uu dhowr jeer uu ku laalaabanayay halkaas. Waayahay, marka waxaa kaloo la leeyahay sawirkan isagana halkan ku muujinaynaa, markuu soo laabtay, marka dhowr jeer uu tegay uu soo laabtay, waxa uu iskuulka markii uu yimid uu ka sheekeyn jiray, wax ka qori jiray arrimaha ku saabsan dagaalkii Midowda Sofiyeeti uu ku qaaday Afghanistan, isaga oo difaaci jiray Midowda Sofiyeeti, dhihi jiray way saxan yihiin qolooyinkii mujaahidiinta, wax ka sheegi jiray, dhaliili jiray siyaasadaha dalalka reer galbeedka ee lidiga ku ah Midowda Sofiyeeti ay ku taageerayeen mujaahidiin. Waayahay, halkaa markay marayso weli fari kama qodna, cadeymaha waa lasoo daadinayaa mar walba, xadkii ay ka baxeen. Waayahay, marka maxaa leeyahay? Awoowihiisa ayaa Ruush ahaa. Macnaheedu maxay? Halkan bal aan aragno qaabka awoowayaashiis uu uga soo jeedo ninkan la yidhaahdo Boris Johnson. Marka ugu horeysa, Boris Johnson waa kan, hooyadiis waa tan ka koreysa, hooyadii kale ee dhashayna waa tan iyana ka koreysa. Waxaa kasii koreeya ninkan hooyada hooyadeed dhalay, waa awoowihiisa, waxaa la yidhaahdaa Ilyas Kaydaneen, waana nin Ruush ah. Ninka uu halkaa u tegi jiray waa ninkan baa laleeyahay oo Ruushka ahaa. Waa tahay, dhanka hooyada ayay dhankan ahayd. Markan waxaa u gudbaynaa dhanka aabbaha. Boris waa kan, aabihiis Stanley Johnson waa kan isagana, Wolfel Johnson waa kan isagana, waa awoowihiis. Awoowihiisa kale waxaa la dhihi jiray Cali Kamaal, waxa uu ahaa Turki, waxaana uu sidoo kale ahaa Cali Kamaal wasiirkii arrimaha gudaha markii dowladdii Islaamka ee Cuthmaaniyiinta la jebiyey, Ingiriiska uu Istanbul xoog ku qabsaday, ayaa Ingiriisku waxay ka dhigeen wasiirkii arrimaha gudaha Cali Kamaal. Cali Kamaal kadib waa la dilay sida taariikhdu ay sheegayso, waxaana loo dilay inuu camiil ama uu ahaa dabadhilif u shaqaynayay Ingiriiskii xoogga ku qabsaday Istanbul. Marka meeshaas waxaa la leeyahay waa nasligii ama meesha uu ka soo jeeday. Dhinacna waxaa ugu sarreeya Ruush, dhinaca aabbahana waxaa ugu sarreeya Turki. Waa tahay, marka meeshaas markay marayso, haddana saxaafaddu waxay keeneen ninkan, waxay leeyihiin shaki kuma jiro inuu wada shaqayn dhab ah la lahaa Ruushka, sababtoo ah Afka Ruushka ayuu si fiican ugu hadlaa. Hadda aan aragno isagoo ku hadlaya af Ruush.
Я не верю, что эта война от вашего имени. This crisis, this tragedy can and must come to an end. Тому що світу потрібна вільна та суверенна Україна. Слава Україні!
Waayahay, jariiradda la yidhaahdo Sun ee kasoo baxda waddankan Ingiriiska ayaa iyaduna waxay ka hadlaysaa ra-isul wasaaraha waddankan Boris Johnson inuu luqado badan ku hadlo, laakiin waxay gadaal uga sii daraysaa, ay leedahay, luqadda Ruushku ma si dhab ah buu ugu hadli karaa? Taas marka qofba si uu u fasiray. Qof wuxuu isleeyahay, ma waxay ka wadaa jariiradda macnaha macallin ku yaha luqadan ee wax kalaa lug kula ba in yaro uu bowsado keliya ayuu ka yaqaanaa bay ka wadaa? Taas lama yaqaano. Marka meeshaas ayay iyaduna xaaladaas taagan tahay. Waayahay, waxaa kaloo marka soo haray, waxaa markan iyana soo haray arrin ku saabsan saxaafaddu iyo sirdoonka waddankan. Ninkan ma ogaayeen markii uu tagayay gurigii shalayto aan ka hadlaynay Talyaaniga ku yaalay oo iska lahaa ninka sirdoonka weyn ee Ruushka la yidhaho Alexander Lebanov? Ma la socdeen? Waa la soconay leeyihiin. Ninkan wax kasta uu sameeyo waa ognahay, waa la soconay. Markii waxaa laga shakiyey shirkii NATO ee saan shalay idinkugu sheegay Belgium kusoo dhammaaday, wasiirada arrimaha dibadda uu yidhi ninkan keligay ayaa baxaya oo shaqaalihiisii iska diray iyo ilaaladiisii wixii la socday iyo kulli iska diray. Ninkan isagoo ah wasiir arrimo dibadeed dowlad weyn oo Britain la yidhaahdo ayuu keligii iska soo baxay. Okay, maxay keeneen marka? Sawirkan airportka looga qaaday. Airportka keligiis ayaa socda, airport dad shacaba caadiya ay iska dhoofayaan ayuu ka deganayay. Waa la soconay leeyihiin. Okay, intaa may uga hareen marka saxaafaddii iyo sirdoonkii? Maya, ninkan meesha u socdaa la ogaanayaa. Fiiri, waddadan waa waddada tagta guriga uu u socday. Ninkan journalistaha baa gaariga ku dhex jira, wuuna isqarinayaa. Kadib ninkii journalistaha markuu ninkii gudbay uu gurigii galay ayuu bannaanka soo istaagayaa, fariin buu tirayaa. Marka wuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay ninka kani gurigaas buu galay ee la socda, sidaa ula socda. Waaya, ma intaas keliya? Waa lagu wareeray. Saxaafaddu waxa ay soo daadisay iyo ninka kan xaaladiisa iyo siday u dabagaleen waa arrin aada mucjiso u ah. Waxay leeyihiin intaasoo dhan ka soo tag, ninkan waxay leeyihiin sanadkii 1999-kii waxaa la weeraray Serbiya ay xasuuqaysay muslimiintii Kosovo. NATO waxay u hiilinaysay Kosovo, muslim jacaylka ma ahayn, laakiin waxay arkaysay Serbiyiintu inay Ruushka xiriir la leeyihiin, sidaa daraaddeedna ay Serbiya uga soo ugu diidanayeen inay Kosovo xoog ku qabsato oo dadka muslimiinta ay qabsato. Iyaguna waxay rabeen inay meesha sidii ay ku geli karaan ay ku galaan. Waayahay, xilligaas marka waxaa la leeyahay ninkan la yidhaahdo Boris Johnson waxa uu ahaa journaliste u shaqaynayay jariiradda la yidhaahdo Independent ee waddankan. Waxaa loo diray shaqo inuu dagaalka kasoo report gareeyo sanadkii 1999-kii. Haddaba waa tan jariiradda warbixintii maalinka uu ku qoray. Magacan waa jariiradda Independent, kanna waa magaciisa Boris Johnson, tanna waa taariikhdii sanadkii 1999-kii markii dagaalkii Kosovo uu socday. Warbaahintu waxay leeyihiin ninkan odaga ah warbixinadiisii oo dhan waa la hayaa. Wuxuu ku dhaliili jiray dalalka reer galbeedka, wuxuu sidoo kale ku dhaliili jiray siyaasadaha Maraykanka iyo Ingiriiska ee ku wajahan Serbia. Waxa uu sidoo kale wareysan jiray dad markaasi saraakiila oo sirdoon ah. Waa tahay, dadka uu wareysan jiray marka yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ninkan sawirkiisa. Waxaa leeyahay waa nin sirdoon weyn oo ka tirsan Ruushka. Marka sirdoonada Ruushka dhan ninkan waxa uu u baahan yahay Way u fududayn jireen. Taas waxay leeyihiin marka waxayna tusinaysaa ninka kan inuu xiriir markaas kala dhexeeyey raggaas. Waayahay, ma intaa keliyaa lagu joojiyey? Maya, hawsha weli way socotaa. Waa lasoo fagay odaga, wixiisii oo dhan bannaankaa la keenay. Waxaa leeyahay gabadha hadda saaxiibadda uu leeyahay ee cunuga u dhashay ee uu la joogo laftirkeeda baaritaana lagu sameeyey. Waxay ku jirtaa guddi la yidhaahdo guddiga wanaajinta saaxiibtinimada Ruushka iyo Ingiriiska. Dhowr jeer bay Ruushka tagtay, waa la casuumay laftirkeeda. Waxaa leeyahay akhyaarta way dhex galeen sirdoonkii Ruushka. Waxaa la keenay marka sirdoonkana caadi ma aha, iyaguna waxay keeneen yarta oo ka qayb galaysa xaflad ka dhacaysa gudaha safaaradda Ruushka oo la yidhaahdo xafladda ay ka qayb galayaan saaxiibada Ruushka iyo Ingiriiska. Ayada marka macallin weyn bay ka taha leeyahay hawshaas laftirkeedu. Boris Johnson iyo iyada iyo isku qaanad baa la geliyay hadda saxaafadda waddankan. Sawiradeeda waa kuwan, iyadoo oo niman kale la sharaabaysa oo la joogta intuusan guursan ka hor ninka la yidhahdo Johnson. Kadibna Johnson bay hadda wada joogaan sida la leeyahay. Waaya, laakiin ninkan Johnson la yidhaahdo xariif weyn weeye, dhinaca uu ku fiican yahay hablaha. Waxaa leeyahay markii uu isku sharaxayay duqa magaalada London oo uu campaignka waday, labaa loo soo diray, gabar iyo nin. Labadaba waxay ahaayeen sirdoonka Ruushka. Odaga ayagaa la socday. Waa kan sirdoonka Ingiriiska way keeneen. Waxaa leeyahay gabadhu waxay lahayd, sida qoraalka halkan ku qoran, "Every Russian to vote for you", qof kasta oo Ruush ah adiga ayuu kuu codaynayaa. Isaguna wuxuu leeyahay "Fantastic". Waa kaas. Marka waxay leeyihiin qof kastoo Ruusha adigay kuu codaynayaan oo kula shaqaynaynaa waay macnaheeda. Isagana wuxuu leeyahay "Fantastic". Marka waxay leeyihiin ninkan waxaa soo dhisay yaraantiisii 16 asagoo jira magaciisa ilaa maayar uu noqday, ilaa wasiirka arrimaha dibadda uu noqday, ilaa ra'iisul wasaare uu noqday, xaggaasaa lagu tiri. Hadda iyo wixii ka dambeeya marka iyo cadeymo kale ayaan soo wadnaa bay leeyihiin sirdoonka iyo nimankan saxaafadda ah. Bal aan aragno wixii soo kordha, anigana waan idinla socodsiin doonaa. Tan waa qeybtii labaad ee eedeymaha inuu basaasayay muddo 40 sano ah, basaas ahaa Boris Johnson oo Ruushka u shaqaynayay ayaa intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo share garaysaan si macluumaadkan ay dadkeena wax badan uga bartaan, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta ah, xildhibaanada, saxaafadda iyo sirdoonka waddankaba inay wax badan ka fahmaan. Qofka hadduu mas'uuliyad kasta hayo, madaxweyne ha ahaado, ra'iisul wasaare ha ahaado, baarlamaan madaxa ka noqdo, wasiir ha ahaado, haddii uu ku xadgudbo waddanka danihiisa oo uu waddan kale la xirto, waa in bannaanka lasoo dhigaa, waa in dadkuna ay sidaa u shaqeeyaan. Waa tahay, barnaamijkii inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamida, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye.